Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada baahinteenna wararka. Waxaa naga daawanaysaan Sahal TV. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa, daawadayaal, dagaal culus oo maanta ka qarxay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dagaalkan ayaa waxa uu u dhexeeya ciidamada Jubbaland ee gobolkaasi Gedo ku sugan iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dagaalkan oo ah mid khadhaadh islamarkaana weli aan dhammaanin ayaa waxa uu bilowday kadib markii Cabdirashiid Janan uu ka soo caga dhigtay meel u dhow degmada Beled Xaawo, saldhigga loo yaqaano UK oo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku sugnaayeen. Dagaalkan oo gudaha magaalada ka qarxay ayaa ciidamada Jubbaland inta badan ay la wareegeen xarumihii iyo saldhigyadii qaarkood ay gacanta ku hayeen horaan ciidamada dowladda. Magaalada Beled Xaawo dagaalka ka dhacay waxaa hadda ku gacan sarreeya islamarkaana inta badan gacanta ku dhigay xarumihii iyo saldhigyadii ciidamada Jubbaland. Waxaana la arkayay guddoomiyaha degmada Beled Xaawo iyo sidoo kale ciidamada daraawiishta, kuwaas oo kormeer ku sameynaya goobihii ay ka kiciyeen ciidamada dowladda. Waxaana meelaha laga kiciyey ka mid ahaa ee xarunta kastamka iyo xarunta hay-adda socdaalka, halkaas oo gacan ku-haynta ay la wareegeen ciidamada daraawiishta ee Jubbaland. Muuqaalo laga soo duubay degmada Beled Xaawo waxa ay muujinayaan in ciidamada Jubbaland ay gacanta si buuxda ugu dhigeen, sidoo kalena laga saaray ciidamadii dowladda. Xarumaha qaarkood oo ciidamada dowladdu ay horay gacanta ugu haysay ayaa ciidamada Jubbaland waxaa u suurta gashay inay gudaha u galaan, islamarkaana hadda gacanta iyagu ay ku dhigeen. Cabdirashiid Janan oo maalmo ka hor loo magacaabay taliyaha nabad sugidda ee gobolkani Gedo ayaa saaka ka soo caga dhigtay saldhigga UK loo yaqaano oo u dhow degmada Beled Xaawo, islamarkaana duleedka magaalada. Balse markii uu halkaasi ka soo degtay kadib oo isku dayay in uu weerar ku soo qaado degmada Beled Xaawo, ciidamada daraawiishta Jubbaland ee ku sugan iska caabin ay sameeyeen waxa ay ku guulaysteen in ay dib uga bixiyaan, islamarkaana fadhiisimihii ciidan iyo xarumihii ay gacanta ku hayeen ciidamada dowladda dhammaan gacantooda ay ka baxday. Cabdirashiid Janan ayaa la sheegay in dhanka xadka gobolkani Gedo uu la wadaaga dalka Kenya uu u cararay, oo xataa uu isku aamini waayey saldhiggii UK oo diyaaradda helikabtarka markaasi uu kaga soo degtay. Cabdirashiid Janan ayaa ujeedkiisa waxa uu ahaa in degmadani Beled Xaawo gacanta lagu dhigo, islamarkaana isaga iyo saraakiil kale iyo ciidamo aad u badan oo uu hogaaminayay ku talagalkoodu ay ahaayeen in gacan ku haynta Beled Xaawo ay la wareegaan. Hase yeeshee ciidamada Jubbaland iyo shacabka gobolkani Gedo oo isku duuban ayaa waxaa u suurta gashay in ay iska caabiyaan weerarada gardarrada ah ee markaasi dowladda dhexe ay ku maagan tahay in gobolkani Gedo ay gacanta ku dhigto. Magaalada Beled Xaawo dagaalkani maanta ka dhacay waxaa jira khasaare badan oo dhimasho iyo dhaawac leh, sida ila xog ogaalaha qaarkood ay sheegayaan. Dhimashada ilaa waxaa la xaqiijiyey lix askari, halka dhaawacna intaasi uu ka badan yahay. Weli dagaalka ma uusan soo afjarmin oo jugta madaafiicda ayaa laga maqlayaa duleedka magaalada Beled Xaawo. Saldhigga UK ee markaasi gacanta ay ku hayeen ciidamada dowladda ayaa hadda waxa uu yahay ujeedka ciidamada daraawiishta in ay gacanta ku dhigaan. Saldhiggan oo ahaa halkii uu Cabdirashiid Janan saaka ka soo degtay isagoo diyaaradda helikabtarka ee ciidamada markaasi ay qaataan loo yaqaano wata, laakiin waxaa la sheegay in Cabdirashiid Janan uu saldhiggaasi kasii baxay, islamarkaana uu isku aamini waayo. Ilaa iyo hadda lama ogo meesha Cabdirashiid Janan uu ku sugan yahay, balse waxaa la sheegay in isku day uu rabay inuu Beled Xaawo ku qabsado oo fashilmay, sidoo kalena jug culus la gaadhsiiyey ciidamadiisa inuu aaggaasi ka cararay. Waxaa loo badinayaa in dhanka Kenya uu markaasi u cararay, uu miciin ka dayay. Cabdirashiid Janan oo laga dhigay taliyaha xasilinta ee gobolkani Gedo ayaa waxa uu markaasi isku dayayey in tijaabadii ugu dambeysay uu ku tijaabiyo in degmadani Beled Xaawo uu gacanta ku dhigi karo, isaga oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u arkaysay inuu yahay nin si weyn u fahamsan siyaasadda gobolkani Gedo, sidoo kalena aad u kala garanaya dhulkan iyo gaar ahaan Beled Xaawo oo ah deegaanada uu isagu ka soo jeedo. Sidoo kale waxaa la arkayey diyaaradaha markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya ay soo dirtay.
Oo u muuqda in xeradani UK ay ciidamada ka daldalayaan, kuwaas oo iyaga dhulka aan kala aqoonin xataa haddii goobtaasi ka carari lahaayeen. Dagaalka oo weli socda, weli waxaa sii badanaya khasaaraha dhinacyada soo kala gaadhaya, inkasta oo hadda guushu ay ku fadhido Jubbaland oo markan ah iyaga kuwa lasoo weeraray. Sidoo kale waxaa la sheegayaa, daawadayaal, in ciidamo kuwa Jubbaland ka tirsan oo degmada Doolow ka soo baxay in ay ku soo wajahan yihiin degmada Beled Xaawo si halkaasi ay dagaalka iyagana qayb uga noqdaan. Ciidamadan dhanka Doolow ka soo baxay ayaa ujeedkoodu waxa uu yahay in ay geesta kale kaga imaadaan xeradan UK ee markaasi ciidamada dowladda saldhigga u ahayd. Inkasta oo aan la xaqiijin karin in waqti xaadirkan aan idinla hadlayno xeradani gacanta lagu dhigay oo ciidamada Jubbaland ay la wareegeen, laakiin ujeedka ciidamada daraawiishta ee Jubbaland waa in ay gacanta ku dhigaan saldhigani saaka lagaga soo duulay, islamarkaana Cabdirashiid Janan xataa uu ku sugnaa. Haddaba degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gado, dagaalkani khadhaadh ee maanta dib uga qarxay ee u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka iyo sidoo kale ciidamada daraawiishta ee Jubbaland waxa ay ka dhigan tahay in mar kale cashir loo dhigay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo tijaabinaya in degmadani ay gacanta ku dhigaan. Toddobaadyadii lasoo dhaafay dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay qorsheynaysay in Beled Xaawo iyo Doolow, labada magaalo oo ah labada magaalo ee ugu muhiimsan uguna istiraatiijisan, haddii gacanta ay ku dhigaanna ay noqonaysa in guul ay gaadhay in ay la wareegaan. Laakiin Jubbaland oo si dhow ula socotay dhaqdhaqaaqyada dowladda dhexe iyo duulaanka ay ku soo tahay gobolkani Gedo una diyaarsanayd ayaa si weyn iskoga caabiyey. Dagaalkanna waxa uu noqday mid markii horeba loo sii diyaarsanaa, ciidamada daraawiishta ee Jubbalandna ay ka sii warqabeen in Cabdirashiid Janan oo maalmo ka hor loo magacaabay taliyaha nabad sugidda ee gobolkani Gedo uu ku soo wajahnaa degmadani Beled Xaawo. Sidoo kale dowladda dhexe ayaa waxay isku dayeysaa in Garbaharey iyo Baar Dheere ciidamo badan ay ka soo dejiso kadib markii ay xirtay garoonka degmadaasi Doolow oo toddobaadkii lasoo dhaafay ay sheegtay in mar kale xayiraad ay ku soo rogtay. Taas ayaa ka dhignayd in garoonkani ay ka soo dejiso dowladda dhexe ciidamo taabacsan Villa Soomaaliya, kuwaas oo rabay in ay gacanta ku dhigaan degmadaasi Doolow. Laakiin ciidamada daraawiishta ee Jubbaland ayaa iska diiday in wax diyaarada ay ka soo cagadhigato oo amar aan ka haysanin dowladda Jubbaland. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, dagaalkani maanta ka qarxay gobolkaasi Gedo waxa u muuqdaa inuu yahay mid markani si weyn loogu jebiyey ciidamada dowladda, kuwaas oo iyaga rajaynaya in degmadani Beled Xaawo oo ah magaalo istaraatiiji ah haddii gacanta ku dhigaanna markaasi ka dhignaan lahayd in ay guul weyn ay ka gaadheen. Laakiin ciidamada daraawiishta ee Jubbaland ayaa si weyn dagaalkani iskuga caabiyey iyo duulaanka gardarradaha ee dowladda dhexe ay ku soo qaaday. Haddaba daawadayaal, wixii ka soo kordha weerarkan ay dowladda dhexe soo qaaday iyo dagaalka ka socda duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, warbixinadeenna dambe ayaa idinku soo gudbin doonaa idamka Eebe. Nabadgelyo.